Muuse Biixi baa maanta loo heesayaa, adeerkay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ninka halyeyga East Africa. Muuse waxaa tahay mid hanado haye, hooyadii soray horan hona soho habadhine hawraharta maansada. Haye, waa Muuse. Dumarku hirtaano lo wada haweeye. Muuse waxaa tahay mid hanado, hooyadii soray haran hona soho habaadhine hawraharta maansada. Dumarku hirtaano lo wada haweeye. Alyay, hayay, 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 waa Muuse heestiisiiyo bilowgiisii. Waxaan idin weydiiye, reesuaala, aad baan idiin salaamaya. Horta waa fiikoni Xasan baryaha loonta bay kuda. Waxaan idin weydiiye tii Ogbaad Aragsan oo Muuse waxaa arkaya jaaifeynaysa kolla. Muuse aduu idha adeerkaa Ogbaad Aragsanaya ama fanaaniinta dhan oo Somaliland mid Ogbaadasa baaba horta igu ciil badan ba. Waxaan ku weydiiyey Muuse, horta in adeerka aduu ya marna adeerkaa waaye, marna in adeerkaa waaye oo adaaba iga xigaba. Laakiin mid baan kuu sheegi, Muuse wuxuu gala iyo wuxuu guda horta ma taqaanid oo macnaha nabadda waa kusoo aqliyeysat. Muuse markay hooyada iyo aabaha is aroosayeen oo nabadda isku aroosayeen, heedhe, Muuse waa kii rootiga banaanka kugu cunayey, banaanka waa kii ku soo xoreynayo rootiga kuula taagnaa. Marka haddaad intaa nabad kusoo aqliyeysatay, marna dabadaadu macnaha marna u niikisid Puntland, marna Qaatimo usoo niikisid, marna Muqdisho kasoo niikisid, oo macnaha madaxweynahaagii oo macnaha qaranka ajaaifaysid, horta taas aday sharaf darro kugu taha. Taas waa midda koobaad. Inaadeer aday sharaf darro kugu taha. Kol anugu Muusaan taageeraa oo taageeradiisa ah. Muuse waa waxaa anoo reer soo Africa, reer koonfurta Soomaaliya ah, Muuse aniga amaan ba xataa igu leeyahay. Annaga macnaha soo hadda nabadda soo aqliyeysanay, Muuse amaal buu nagu leeyahay. Soomaaliya o dhan Muuse amaal buu ku leeyahay, because Muuse waa ninkii maharagada Etoobiya u geystay. Ya Muuse waa ninkii maharagada Etoobiya u geystay. Muuse waa ninkii Soomaalinimada usoo halgamay. Muuse waa ninkii macnaha Somaliland soo xoreeyey oo macnaha Siyaad Barre ka saaray. Marka waxaan hadda soo wada dhiikinayo, xataa ciidamadooda jaaifeynayo, heedhe, haya, ilmaa ragaal isugu noqda. Hadduu Cira yimaado iyo hadduu Muuse yimaado, labada waa laba ilmo adeerahe. Hadda caroonina, hadda caroonina, waa aqligayga aniga mogta, anoo xataa kore koonfur aqli dhaama, ma garateen? Maasha Allah. Waxaan idin weydiiyey, Muuse waa nin halye ah, runtaan ku idiin sheegayaa. Muuse xataa intuu madaxweynaha Somaliland ahaa, Soomaaliya roob baa ka kicila. Muuse waa nin ducaysay. Ya hooyadiisi aabihiis waa Muuse Biixi usoo duceeyey. Runtaa idiin sheegaya anigu. Waryaa, markii Muuse uusan madaxweynaha ahayn, Soomaaliya abaaraha maalin kasta laga wada tuugsan jiray. Muuse ma qabsada, roobba Africa oo dhan ka kicila. Waa nin wuu ducaysan yahay ninkan. Waryaa, Muuse, runtaa idiin sheegaya, wallahi Muuse wuu ducaysan yahay. Muuse waa macnaha waa ducaqabe, waa ducaqabe, macnaha malaa'igaha usoo duceeyey. Xataa Africa macnaha meeshuu ka joogo o dhan, Soomaaliya roob baa ka kicila. Ya maasha Allah. Muusow adeer, waxaan ku dhahay anoo Fiikooni Xasan oo naag Hebar Gidire ah, ya oo Sacad Siciida oo Sacad ila wato, Sacad Habar Awal Sacad ah, waxaan ku dhahay adeer Muusow, nolosha horta kuma ciisho. Haddaad soo noqotidna guuliyo gobonimo, haddaad tegtidna goolyo gobonimo. Muuse Biixi Cabdiyow, in adeer cadowgaa u noolow, cadowgaa u noolow, noloshu kuma ciisho. Muusho waxaa tahay ninkaas markaa banaanka usoo baxdid xataa aan dhoola cadayn oo saas markuu istaaga aa u maraysid riti 30 sano qaday, 30 sano qadan markuu saa jeegada macnaha garbaha u saarto. Maasha Allah, maasha Allah, isha baxarka adeerkay Muuse. Hadduu Ciro soo baxana waa nin Somalilander ah, hadduu Muuse soo baxana waa nin laba nin oo ilmo adeera. Kii soo baxa waa aniga, waa ikayga, laakiin anuu Muusaan wataa. Waxaan ku dhahayaa fibar adeerkay Muuse Biixi. Inta macnaha doqomadaha wadaa macnaha ciidamadoodii xataa macnaha jaaifeynaya had oo xataa waa islaamahan ciidamadooda jaaifeynaya, waa kuway nabadda ku seexanayeen. Ya ciidankooda qaranka jaaifeynaya waa dulli. Waa waxa waraa waxaan Somaliland jooga waa wax nabad ka dhergay, nabadii bay ka dhergeen. Ya maba yaqaanaan xataa midkan banaanka kuu fadhiyaa muxuu kaa mudan yahay. Saasay u wada niikinayaan, saasay u wada niikinayaan. War waxaan xabsi ku gura, waxaan xabsi ku wada gura ayaga dhan. Wallahi bilah waa iga fikrin. War anigu nabadda waan garanayaa. You know why? Aniga dadka igu faca, waraa macnaha oo Somaliland jooga nabad bay kusoo koreen, anigu nabad kuma soo korin. Runtaan idiin sheegayaa.
Dowladda Soomaaliya marka ii dhalatay aniga.